Agaasimaha isbitaalka Kamaal Adwan ee waqooyiga Gaza ayaa sheegay in ilaa iyo 50 qof ay ku dhinteen duqeyn ay Israa'iil ka fulisay dhismo ku dhow isbitaalka oo ay ku sugnaayeen dad barakacyaal ah. Dadka la dilay ayaa la sheegay inay ku jireen shan ka mid ah shaqaalaha caafimaadka kadib marka weerarka xagga cirka ah oo ay Israa'iil ku qaaday halkaasi, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ee Wafaa. Dagaalka Israa'iil ka sokow, cunugii afraad oo Falastiiniyiin ah ayaa u dhintay qabow ba'an oo ka jira Gaza 72dii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo boqolaal kun oo qof oo ku barakacay dagaalka Israa'iil ay u halgamayaan inay ku kululaadaan teendhooyin jilicsan, sida ay sheegtay Wafaa. Dhanka kalena, ugu yaraan lix qof ayaa lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyay ee Israa'iil ay ka geysatay Yemen, sida ay u xaqiijisay madaxda hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka adduunka oo ku sugnaa magaalada Sanca.